Wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye.
Musharaxa tareenka guusha maalmaha kooban uga hadhsan yihiin Injineer Saleebaan Diiriye Barre iyo kumanaan ka mid a taageerayaashiisa ayaa maanta ku dabaaldegay xafiiska guud ee xisbiga muxaaradka ee Wadani ku leeyahay degmada Gar Adag ee gobolka Sanaaga. Kumanaan ka mid a taageerayaashan mayalka adag ee Injineer Saleebaan ayaa soo buuxdhaafiyey xafiiska guud ee xisbiga. Madax dhaqameed, dhalinyaro iyo mudan iyo martisharaf kale oo hadalkaisee kala dambeeyey ayaa sheegay inay codka la garab taagan yihiin musharaxa tareenka guushu maalmaha kooban uga hadhsan yihiin inuu hanto jagada uu gocol aradka ugu jiro.
Wadankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo.
Waxaan ku hadlayaa deegaankan cidda ka sharaxan, cidda ugu laandheeraysan, waayo annaga waxaanu nahay Cibraan. Waxaanu ka sharaxannahay labada degmo ee Garadag iyo Ceel Afweyn. Waxaanu ka codaynaynaa Bacibraan, waxay ka codaynaysaa halka loogu soo galo Sanaag, xuduudka Sool iyo iska soo galaan iyo Togdheer iyo Sanaag. Waxay ka codaynaysaa halka ugu dambaysa ee Sanaag. Ceergaa baanu ka codaynaynaa, Garadag baanu ka codaynaynaa, Ceel Afweyn baanu ka codaynaynaa, deegaanka hoos yimaadaanu ka codaynaynaa. Deegaanka waxaa nooga sharaxan halkan nin baa nooga sharaxan Garadag, Ceelaf Weynna nin baa nooga sharaxan. Intayada kalena waxaan u codaynaynaa Saleebaan Diiriye Barre. Annagu waa isku lugu duwannay, labadayada xildhibaan waxay ku lamaan yihiin Saleebaan Diiriye Barre, xildhibaankaasay ku lamaan yihiin. Odayadayadii dhammaantood waxay raaceen iyo nin kastoo naga mida wuxuu raacay Saleebaan Diiriye Barre. Saleebaan Diiriye Barre cid kale uma sharaxna, wuxuu sharaxan yahay Bacibraan iyo deegaanka kale dadka kale u matelaya. Niman baa maalin dhoweed halkan ka hadlay, saddex nin weeyaan, waanala ka iibsaday, magtoodii baanu doonaynaa. Ciddii naga iibsatay magtoodii baan ka doonaynaa. Labada casho fartaynu ku hubsanno. Laandheeranimadeenna waxay muujinaysaa fartaasubaa muujinaysaa iyo halkaynu ku aroorno.
Xildhibaan Saleebaan Diiriye Barre ha guulayso. Xildhibaanada golaha deegaanka inooga sharaxan ha guulaystaan. Walaalayaal, maanta aynu dooranno xildhibaan wax beddeli karaa oo isbeddel samayn karaa. Waa xildhibaan Saleebaan Diiriye Barre, waa xildhibaan aynu hubinay, soo maaha?
Qof walba kaadhkaaga inaad haysato hubiso. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, maanta waa Jimce, xisbiyadiina xisbigeenna ugu dambeeyo soo xidhaya xafladdii. Soomaaliduna waxay tahdaa kolle anigu sport baan oo xagga ciyaaraha iyo xagga waxbarashada labadaasaan ka aqaanaayo. Waxa la dhahaa ciyaari waa geli dambe, soo sidaa ma aha? Ninkii ku dambeeya ayaa leh, soo sidaa ma aha? Maalin Jimcana waynu xidhnay, soo sidaa ma aha?
Ninka midhaha kuu gura ama gacanta kula jira inaad dunida gaadho gunta iyo ilaa baal gacan noqoto wadayaal ayaa maanta gacan iyo kaaga baahan guushee ku gembiya codkiino. Gebagabadii weeye, soo gunaanadoo gala goobaha codbixinto ugu gurasa.
Munaaqibiin baa ilaashanaysa codkaa. Qof walowba waxaad odhanaysaa oo aad ku dadaalaysaa inaad tidhaahdo guddoomiye aniga ii calaamadii halkaa, isagoo munaaqibkaaga halkan fadhiyo oo weegayo, munaaqibkaas weegaya. Waanu kula dardaarmaynaa munaaqibiinta waa lagu dhaariyey inay u dhex noqdaan musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Wadani.
Wuxuu odhanayaa hebel. Innaga marka hore calaamadeennu waxay ka bilaabantaa 300, 300, 301 ilaa 309 weeye. Qofku calaamadda uu sito wuxuu odhanayaa golaha deegaanka lambarkaasaad ii calaamanaysaa, 301, 302, 303, 300 bay ka bilaabantaa. 300 un baynu inagu leenahay calaamadaha dalada.
Hadalku waa wakti kooban, walaalayaal. Horta guushii way muuqatay. Hadday muuqatayna laba qodob uunbaa loo baahan yahay maanta in guusha lagu hanto. Qodobka koowaad, in nabadgelyada la ilaaliyo oo aan la yskaga ciyaarin. Haddaad ninaan midhaba haysan la dagaalanto, adiga midhahaagu way daadanayaan. Waxaan leeyahay midhihiinu si aanay u daadan, nabadgelyada iyo dulqaadka ilaaliya.
Aan laydinka ciideynin, nabad iyo qurux ku dhammeeya. Fahma bahasha in lagu ciidyaha u qaadan qofka khaldan.
Yar baa la qaban doonaa. Qofka laydinka qabto dibadda u saaroo la sugdhe, faylka dambe gale si inta badan u socoto, laakiin wax iska celinta ilaaliya, ilaaliya wax iska celinta.
Musharaxa tareenka guusha maalmaha kooban uga hadhsan yihiin, Injineer Saleebaan Diiriye Barre, oo la hadlay taageerayaashiisa sida mugga iyo miisaan kale usoo buuxdhaafiyey xafiiska guud ee xisbigu ku leeyahay degmada, ayaa sheegay in codka la garab taagan yihiin maalinta 31-ka Mey, kaasoo astaantiisu tahay dallad.
Oo aan dalbanno calaamadaha ay dadku kala leeyihiin maalinta haddii Ilaah awoodda leh uu ogolaado 31-ka Mey ee ay 3 casho inaga xigto. 2 casho ayaa naga xiga maalintaas, waa 29-ka iyo 30-ka, waa 28 maanta bishu. 16 sannadood kadib inay doorasho isku sidkani dalka ka dhacdaa waxay muhiim u tahay qaranka oo dhan, waxay muhiim u tahay xisbiyada qaranka, waxay muhiim u tahay idintiina halkan fadhida inaad go'aan ka gaadhaan cidda aa awoodda siinaysaan, inaad go'aan ka gaadhaan ciddaa idinku karaamaynaysaan ee wakiilka idinka noqonaysaan. Waxaa bixinaysaan waa karaamadiinnii, waxaa bixinaysaan waa sharaftiinnii, waxaa bixinaysaan ee aad wakiilanaysaan waa ciddii indhaha idin noqon lahayd. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa cid indhaha idinka rida ama karaamadiinna idinku karbaashta ama idinkula soo noqota inaydinaan codkiinna siinin. Codkiinna inaad mahadisaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad codkiinna mahadisaan. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa inaanu naga dhigin kuwo codkiinna iyo karaamada aad siiseen idinku karbaasha ama iskala tago oo aan soo noqon. Waxaanu doonaynaa 31-ka Mey, Ilaaha awoodda leh haddii uu ina gaadhsiiyo, inaad mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka codsanaynaa inaad siisaan xisbibaanada xisbiga Waddani guusha. Allahu akbar.
Cabdisalaad Jaamac, telefishinka Sahan, Garadag.